أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aada iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo, muxuu ahaa, easy share gareeya, like-ta isaara, meel dheer u gaarsiina, commentiyada iisoo qora sida igu soo qoraysiin oo ku mahadsantihiin. Insha Allah soo badiya. Haddii aad hore igu saaran subscribe-ka, insha Allah ii reeb hadduu Ilaa yiraaho. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Dhammaan asxaabtayda, waxaa iga sugayseen in aan soo geliyo maanta cilaajkii, yani muuqaalka shalay aan soo geliyey cilaajkiisi. Hadduu Ilaah yiraaho, waxaa waaye inaa maanta asaga duubay aheyd oo aan usoo fadhiistay, laakiin wax yar ka hor videoya la iisoo share gareeyaa rabaa insha Allah inaan wax yar ka idaa haddii Ilaah yiraaho. Oo sidaa title ku aragteen waa Catoosh Yare iyo Maslaxo. Markii ugu horreysay ma ahan aan kasoo hadlay, yani in badan aadan uga hadlay. Kowgii hore arrintan hadda socoto bilowgeediina dadkii macnaha kow ka xanaaqay oo ka hadlay oo yacni Catoosh risaalooyinka u diray oo dhahay: "War sidee ku dhacday in aad xaaskaado biyo ku dhex dabaalinayso, niman kale ay kugula jiraan, nimanna ay kaa duubaan? Damiirkaadii, dadnimadaadii iyo muxuu ahaay danqashadaadii iyo qiiradaadii xakee ka baxday?" Dadkii ugu horreeyay oo u dirayaan iyadoo lagu wada faraxsan yahay, weliba keep going la leeyahay, dadkii kasoo horjeesta oo arrintaas macnaha yiri: "Sidee ku dhici kartaa arrintan?" Kadibna arrinta kiiska meesha yaallay aa u baahnaa in la xaliyo oo laga hadlo oo isaga ku ekaado. Dad fara badan oo ka falcelinayo ayaa aada u daawaday oo macnaha arrintii u bedelayo si qabyaaladaysan. Qabiil hadduu wax taraayo, 32 sana qacda laisku soo hayay iyo ka badan, waa lagu kala adkaan la'yahay, waa lagu wada degan yahay. Dadka Ilaahay isku dhex abuuray, meelay u kala socdaanna ma jirto oo macnaha cid la barakicin karo oo la dhihi karo hawaanba muxuu ahaay naga taga. Dadna mar hadday isla degan yihiin oo isla guursanayeen. Waxaa kaloo meeshaan yani aan la ogeyn Catoosh iyo Maslaxo dad inay ayaga isu xigaan lama fahansan, oo macnaha si kaleenta dadki ay wax u xukminooyiin. Waxaan rabaa marka insha Allah dadkii ka falceliyey qof walba aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa intay ku aadan tahay uu yani uga falceliyey. Dadaa magaca beesha Jareerweyne oo Maslaxa duulaan kusoo qaadoo kale dadaa adeegsanayay, oo macnaha beesha Jareerweyne dad weyn waa oo Soomaali dadka ugu badan waa, alxamdulilah, oo Maslaxo keliya in dadkaas oo dhan ay duulaan kusoo qaadaan, maxaa adduunka maa laga waayay gabdho kaleento markaas in Catoosh lagu daro, la yiraha "Waryaa, adab yeele, meel fadhiiso"? Maa laga waayay gabdho? Muxuu ahay, waxa waaye aqliga qofkaas intuu lahaa iyo madaxiisa yar intuu la egyahaa gaarsii meeshasuu muxuu ahay oo asaga uu taagnaana qofkaas. Waxaa soo haray Catoosh oo risaaladeeda ugu weyn ay ku abbaaran tahay maanta haddii Ilaa yiraaho. Naagtan muxuu ahay Maslaxa la yiraaha iyo adiga haddii aad dhaqmi weyseen ood heshiin weyseen, 4 bil 5 bil ka horna waan kuusii sheegnay, waan kugu niri: "War nin yahow, ma dhaqmi kartiin, banaanka kala mara." Shalay marka aa isku dhacdeen, cashiro fara badan oo ninka la rabo inuu wax ku qaato, gabadhan la rabo inay wax ku qaadato, dhexdiina way kasoo dhex baxeen. Inaa isku soo noqotiin dadkii kasoo horjeeda ani kamid ahaa horta oo dib waa isu heshiinaynaa oo gurigaan wada dhaqanayna aad tiraahiin. Ilaan waa la isku dhacaa, afi ilka isqoomo. Dad markay isku dhacaanba xalintooda ay imaanayso guri. Dadkaan maanta idin xukminaayo, idinka soo hadlaayo, nimanka isku sheegaayo ama naagaha kulligood, qof walba gurigooda wuu yaala, qalalaaso way taala, isku dhicid way taala, oo ilkii afa isqoomo, oo bini aadamka inay isku dhacaan oo muxuu ahay haddana ay heshiiyaan waa midda maxaa dhaha dhaqankooda iyo abuurnimadoodaba ka mid ah, aadamnimadooda inay qalad iska galaan caddaynayso. Okay, qof markii marka qalad uu galo, nimankan adi maanta kaa sheekeenaayo, usoo bandhigaayo siday gogashaada u ekeed, siday muxuu ahay korkaada u ekaa, siduu farjigaada u ekaa, sidii muxuu ahay kilkilahaada ay u ekaayeen, waxaasoo dhan, timahaada, aragaada. Shalay markii ay yani ku guursanayso ood guursanaysay ood isguursanayseen, indhaheeda shantay ahaayeen, qof la indha sarcaadi ama indhaha caag ka ahaa ma laheen. Sidaas adoo ah ay kugu rabootay, kugu guursatay, adigana ayadoo sidaas ah aad ku guursatay, aad ku rabootay. Inaad edab yeelatiin ood gurigiina dhaqatiin ood edab iyo maamuus, haddii aad isku dhacdiinna ummadda way isku dhacaan, aad yacni arrimihiina hoos u dhaqataan, sasay laheyd.
Haddii aad kala tegaysiin, waa la kala tegi jiri weligeeda aad kala tagtaan. Muuqaal maanta la iiga soo sheergareeyo. Marka arrinteeda boontiga ugu weyn uu ku muxuu ahay socdaa oo uu leeyahay waraysi laga qaaday waaye. Dib dambe ma rabin inaan wiilkan uga soo hadlo, sababtoo ah sidaan u waaninayna wax ugu sheegayni waan ka daalnay. Oo haddii maanta aan garanayo dadkii markaas adeere iyo ehel iyo qaraabi iyo sokeeyo u ah inaan la hadlaan dhihi lahaa, war wiilkan, subxaan Allah, hadduu hadalkiina maqli la-yahay xataa xirxira oo guri geliyo meel ku heesta. Sababtoo qofkuu qof u waasho qofkiisaa ceshto, qofkuu qof yacni hadalkiisa maqli waayo waalidkiisa la rabaa inay ceshtaan. Wiil maanta gacantiina kaba badan ama aad qabsan weysiin ma aha. Dadka uu kasoo jeedo waa dad muxuu ahay qabsan karo oo ceshan karo. Ma garanayo marka waxay uga aamusan yihiin. Insha Allah inaan heli lahaa meesha aan kala xiriiri lahay, hadalla ay saniin saniin igu soo xasuustaan yaan dhagaha ugu ridi lahaa, laakiin ma haayo meelaan kala xiriiro. Muuqaal waraysi ahaa laga qaaday. Waraysigii wuxuu ku leeyahay naagtayda aniga xoogaa liiga furay, dalaaqa xoog liiga qaatay, waa ligu handaday, gogashii oo lagu jiro yaa li handaday. Mar maalin kasta aakhiri adduunye ma waa li handadile maa ku jiraysi. Waxaan way ka badbadatay. Marka waa lii handaday. War si kastoo laguu handado, war si kastoo dhibaato laguu gaarsiiyo, geeridii aad diideen, dhimashadii aad diideen, naagtan ma furaayo inaad soo istaagtid xaqaa u leedahay. Fur jug, xabsiyaa loo galaa. Waa muxuu ahaa hortaayo arrimahan oo kale ay soo dhaceen. Fur naagtaan la jugdhabi jiri dadka oo la rafaadin jiri, xabsi u geli jireen ama ay god u geli jireen, u dhiman jireen. Bara bulshaan jirin oo la ogaanayo maahane, arrintan weligeeday soo jirtay. Adi marka midda kula gudbooneed oo lagaa rabay waxay ahayd inaad tidhaahid sidaa rabtiin iga samaysta, ma furaayo. Kowa oo dalaaqda maanta aduu Ilaahay gacanta kuu geliyey, afkaaday ku jirtaa. Si kastoo feer laguu garaaco ma soo saari kartid, ma soo saari kartid. Haddii aad rabtid waa inaa arrintaas muxuu ahaa ay kaa go-anta ood rabtid inaad xanuunsatid. Kow waa taas oo markaas kadib kaskaada ayada aad markaas ku fasaxdid, sababtoo ah ma heshiin kartiin. Rajactu kaama rabay ku dhahday, weligaa ma lagu dhihin miyaa kuma rabo, ma ku rabo niyow, kuma rabo inaan kugu soo noqday ku tiri. Maxaa u sadaqi la'da? Maxaa u ogolaan la'da? Ila naago way fara badan, way buuxaan. Caniidkan iyo hawaanba naagtayda waa ma ku rabi naagta hadday ku tiri, qofkii guri kuu dhaqi lahaa iyada wa, qofkii ilmo kuu dhali lahaa iyada wa. Hadday ma ku rabo ku dhahday, meel dhoway kugu digtay. Waa inaad ammaan siisaa ood banaanka ka martaa ood yacni aad dadka lasoo hor istaagin. Hadallada aad dadka lasoo hor istaagaysid iyo social media aa ku waalatay iyo waraysyada lagaa qaadayo aaday ay u xun yihiin. Maxaa yeelay wararka maanta dhan adoo xanaaqsan kaa baxayo aad soo gudbinaysid waa wax un dad adig kaa liito ee maanta dhan ay sii qaadanayeen. 3 daqiiqo qof aan hadli karin aa hadalkaada maanta inuu gorfee isku dayoyaa. 3 daqiiqo, 5 daqiiqo dadaan hadli karin oo wariyin isku sheegaya muxuu ahay aa ku jiro maanta baraha bulshada. 3 daqiiqo isku xigta ma hadli karaan. Maantana adiga inay yani analyze kugu sameeyaan isku dayayiin, ayagoo markaas aan warkii ay ka hadli lahaayeen aan abaaraynin midka saxda ah ee u gudbaayo ninkaan aragiisa, ninkaan sankiisa, ninkaan madaxiisa, ninkaan gaabnaantiisa, ninkaan cidduu kasoo jeedo, waxaas ku wareeganayo. Qofka markuu rabo inuu wax gudbiyo ama analyze ku sameeyo wixii markaas laga hadlayo, waa inuu hadli karo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo hadal asaga uu leeyahay, uu arrintaas uu arkay uu ku falanqeyn karaa, asagoon qofkaan abuurkiisa iyo uuntiisa iyo muxuu ahaa midibta koor iyo heeb sooc iyo waxaasoo dhan aan aadin. Marka Soomaalida cilmigeedaaba badankood wuxuu yahay haddii laba qofood ay isku dhacdo yuu yahay, markaas kadib le qabiilkii le in la gorfeeyo, laga hadlo, kanoo intaas kasoo jeeda, kanoo kan kasoo jeeda, kanoo kan kasoo waxay. Adi marka waxaa kuga ah shalayna hore aan kugu sheego, kugu yiri, waxaa damiir darro kugu ahaa in naagtaada iyadoo muuqaal laga duubaayo aad ag joogtid. Maanta waxaa ku sharaf badnaan lahaa aniga aragtidii iyo fikirkii aan ku siinayo haddii aad qaadan leed, oo waxaan kugu yiri waxaa kuu dhaantay banaanka inaad soo joogsatid ood shaqada uga tagtid oo aad tiraahid maslaxo muuqaalkan ma duubaysid, waa duuba ay ku dhahayd maaho biyaha haa anaa shaqada adi madaxaada uga tagaaya, oo taasaa kuu sharaf badnaa leed. Sababtoo maanta kiiskii oo dhan waxaa loo rogay in adiga aad iyada mas-uuliyadeedii aad qaadi weysay oo muxuu ahaay aad raalli ka ahayd waxaas laga duubayo. Maslaxana waxay arrinta ku caddeed inay iyada raalli ka tahay, hadalkeedii caddeynaya. Cid maanta soo qaadanayso ma jirto baraha bulshada, hadalkeedii cid soo qaadanayso ma jirto. Markii ay kugu laheed way duuban tahay, markii ay kugu laheed maslaxa isdeji, maslaxa joog, markii aad tiraahid ya waxay lahayd aan kaa raaxaystaa idhaaf, aan kaa baashaala idhaaf. Cid soo qaadanayso ma jiro erayadii ay ku hadlayso o dhan. Arrintii way qabyaaladaysan tahay.
Barihii bulshada dadkii maanta ka hadlaayay qabyaalad ahaana iyada ay ugu hiilinooyin, dhinacii oo dhan waxay u rogeen discrimination iyo midabta koor iyo in noocaas lagugu riixaayo. Waxaa aa taagan maanta wuu u danqan waaye, dareenkiisa u kici waaye, damiirkiisa u nuuxsan waaye. Waxaasoo dhan marka adaa ku fallo, waxaa ugu fal leedahay shalay inaad banaanka ka joogsatid ay ahayd oo aad tiraahid: "Warkayga ma maqlaysaa? Maya. Waxaa rabtid sameey, anigana beryaanka ah." Taasaa kuu dhaantay. Midaas eeda aheedaad ku aamustay. Ilaahay marka raallika ma ah, raallika ma ah, wuu kufacsharaa foolxumo iyo maxaa banaanka hadhow aa ku imaanaya sidaan hadda lagugu rogi kiiskii oo dhan, oo iyada maanta inay tahay qofkii garta lahaa, adigana aan aad gar lahayn lagaaga dhigaayo. Saas waa Soomaali cadaaladeeda. Cadaaladda Soomaalida waxay taagan tahay in macnaha yaa la barkan karaa, yaa maxay ahayd, yaa hoos loo dhigi karaa, yaa maanta cid usoo dabaqaylinaysa ay lahayn. Marka cadaaladdiyaa noocaas ah oo maanta Soomaaliya taalo ama Soomaali meel kastay caalamka ka joogta, arrimaha ay wax ku xukmiyaan badankood, in yar oo ilaa man raxim Allah, in Ilaahay u naxariisto, yar oo laga badan yahaa jiro oo diidan dulmigaas iyo dhibaatadaas, laakiin og inay maslaxo maanta ay biyahaas aan lagu qasbaynin oo iyada raalli ay ahayd, dhayla cunooga aan lagu qasbaynin oo iyada raalli ay ahayd, oo aan lagu qasbaynin muxuu ahaa meelaha ay wax kasoo duubayeen oo idil, oo ay dhihi kartay: "Waxaan raalli kamihi, mana sameynayo." Cidna muxuu ahaa kama soo duubi leen. Muuqaalo kale iska soo daba dhigaysaa hadda ay leedahay waxaa la ii dhahay adoo lagu galmoonayaa banaanka lasoo dhigaa, muuqaalo ahaa la iidhahooya, aa la iidhahooya, adi dadaa maanta xukminooyo. Macnaha warkii afka aa la iidhahooya, if waaya if ay waxay ka hadlaysa, yacnaha aa la iidhahooyaa haddii macnaha muuqaaladaas intaa lasoo hordhigina aan kasii hordhaca oo ah saasaa laigu handadooya. Wax walba marka laba side ay leeyihiin. Dadkii saas yiri adaladoodii lama haayo. In Catooshkii muuqaalo iyada uu ka haayo waa soo dhiga uu yiri lama haayo. Keliya ereygii ay soo dhigtay, dad waaweyn, subxaan Allah, waalid ah, maanta ilmo leh, xaas leh, waxay ku turjumooyiin maslaxo oo muuqaalo galme ah Catoosh uu kasoo dhigaayo. Wanacuudu billaah, Ilaahay aan muxuu aan ka magangelaynaa. Gabar haddii maanta muuqaal laga soo dhigaayo, ma asigu ma horeeyo. Gabdhaha Soomaaliya haddii si toos loogu hiilinaayo, maalin kasta simcadaradooda iyo dandarada maanta lagu haayo ay maalin maalinta ka dambeysa ay soo badanaysaa. Taasaa u baahan in hore la hor istaago, laga wada hadlo. Catoosh marka risaalada aan u diraayo waxay tahay: gabadhan ma ku rabay ku dhahday, rajactaan iri 24 saacaan rajacta ku yiri, waxaasoo dhan suurtagal kuuma noqonaye. Qofkii guriga kuu dhaqi lahaa iyada waa kuma rabay ku tiri, waa inaa aqbashaa ood ammaan siisaa. Waa la idilay, waa la ii xumeeyey, waa la handaday, saasaa dalaaqda afkayga looga keenay. Cid dalaaq afkiisa laga keeni kara ma jirto. Qof walbo kaskiisay dalaaqda afkiisa uga imaataa. Dalaaqdana xukun Ilaahay agtiisa ka imaanayo waa adoon Ilaahay gacanta ku geliy. Saasna mushidooyin u tahay oo markii oo cagaha dhulka lagugu dhuftaba ah, muxuu ahaay, reerka macnaha aad mas-uulka ka ahayd aad uga cararaysaa. Kaskaada waa ku furi kartaa, waa uga tagi kartaa, waxaad dhihi kartaa khalaas. Waxyaabo badan oo aad ku kala tagtiinna iyadana way kuu sheegtay, way kuu sharaxday, bulshadina waad ka aragtay. Inaad banaanka ka istaagtid ay ahayd marka ood raadisid ilmaha biri aad dhali doontid sharaftooda iyo qiimahooda aad yacni aad kusii fikirtid. Hooyo maanta saan afkeeda u caytamayso, aan garanaynin ninkii qabay, aan garanaynin muxuu ahaa aabihii dhalay, aan garanaynin dadkuu kasoo jeeday, xididkii wixii oo dhan aan aqoonin, ee intaba isku duufsanayso, afka dam siinayso. Waxa waa iyadana dadaa qaldooyo oo waddo qalad isaarooyo. Inaad fasaxdidaan aniga aan kugula talina, inaad fasaxdid, banaan cidle-ena aad ka martid. Gabar way buuxdaa, waa helaysaa, aad guursatid. Adigana guurso, iyadana cududeeda haddayba si sharaf ay ku sugato way guursanaysaa. Labadiina markaas kadib aan ogaanaynaa ciddii gardarneed, oo sababtoo ah qofkii gurigiisa dhaqdo waa kii shalay dhaqanka diyaar u ahaa. Kii soo dhaqan waayo oo number 2 soo galo ama number 3 soo galo, kaas waaye kan dhaqadka aan diyaar u ahayn. Oo sababtoo ah annaga waxbaan xukminayna, waxna waa arkayna, waxna waa ujeednaa. Maslaxa gurigay hore usoo dhaqatay, gurigan gurigii labaad uu ahaa. Cududa iyadoon dhamaysanin niman waaye, afar nin, shan nin oo kala duwan, mi jecesha, waa ku jecla, waxay hadda soo duubayso iyadoo 4 beri furan yaa one weeka isnaqaana, 5 sana inaa isnaqaana umalaysa. Macnaha iyadoo ku xume isleh Catoosh ayay diinteedii ay dhaawacaysa, ay dhibaataynaysa. Marka xuduudda markay u dhamaato ha guursato gabadhaas, gurigay dhaqanayso waan sugaynaa. Adigana guurso, gurigaad dhaqanaysid waan sugaynaa. Kala baxa oo ummadan aad sii dambaajinaysiin oo arrinkii si kale u rogay oo arrinka meel kale u leexinayo, ayagana muxuu ahaay dembi waaweyna kusii galooyin oo arrintaa dhow xumaan iyo Qabiil caadi ahay usii socotaa, in furka lisla wada tuurtay u socotaa. Catoosh, waxaasoo dhan aadaa soo gabagabayn karta. Waxaa kusoo gabagabayn kartaa: Maslaxa shalay xaaskaygay ahayd, qasab la iiga furaa iyo aniga lee furaa. Maanta waxaan halkan ka caddeynaa inay dib dambe iigu soo noqonaynin. Haddii aad tiraad arrinta meesha kusdegaysaa, Maslaxana hadalka way joojinaysaa. Waa rabaada waay wax ka qaylisiino iyada, waa rabaada waa wax ka qaylisiinooyo. Wixii yacni hoostiina yaalo Ilaahaya og, Allahu aclam. Laakiin inta aan idinka daalacanayno, dad guri isku dhaqan kara ma tihiin, nin iyo naag dad isu noqon kara ma tihiin. Maalin kasta qabyaaladan la ijaafeynayo madaxaada kusoo gaaraysa, beel dhan inuu qof title kasoo dhigto beesha Jareer Weyne oo kusoo duushay Maslaxo. Waay Maslaxa loogu soo duula beesha Jareer Weyne kula yara adiga ma afar qofooda u aragta? Marka edab yeeshta qaarka muxuu ahaa titlada qaabka daran iyo falcelinta qaabka daran soo bixinaayo. Edab yeeshta oo isku daya inaad wixii dhacay aad ka samayn kartaan analyse qurux badan, labada dhinacna faa'iido u leh. Marka idin salaamay dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexeshide. Intaasaa ugu talagal muuqaalkan in aan risaalada kusoo gudbiyo oo aan Catoosh si toos ula hadlo inuu gabadhan meeshay marto ayuusan kasoo dabamarin, ammaan ballaaran oo buuxdana uu siiyo. Haddii ehelkiisii qaraabadiisa telefoon laga helo, qof un imaqlaaya uu ku jirana ila soo wadaaga insha Allah. Risaalo waxaan siinaa siniin siniinay igu xasuustaan. Maalin dambe macnaha meeshaan war si uu leeyahay ma soo dhig maayo haddaan la hadlo. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq aad Dhaxashida. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.